Baaqiyaa laga soo saaray, awaamiir baa laga bixiyey, madaxda saraa go'aankaa lahayd.
In muxuu ahaa wasaaradda caafimaadku hawl gasho, daawada la geeyo, dhakhaatiirta la geeyo, hay-adaha muxuu ahaa immigrationku uu meesha askariga loo geynayo isbitaal u baahan uu si mobile ah oo qalabkiisa isagoo gacanta kuwa baasaboorka ugu geeyo, hay-adaha samafalku ay aadaan, hay-adaha xasilintu dhulka la xoreeya ay aadaan. Waxaasoo dhan go'aamada dowladda. Meel kasta oo dalkeenna ee khawaarij ka dagaalamaysana dadkaanu iskugu mid weeye, laba dalna maahan, hal dal weeye. In hal si loola dagaalamo iyo in iskugu midka laga ahaadana waa waajibaad qaran weeye. Ninkii siyaasad uga dan leh oo markaa meel gooniya waxuun ku xeraysanaya, saasu ma shaqaynayso, ma shaqaynayso, danta dalkeennana maahan. Marka cid kasta waxaa laga rabaa inaan la siyaasadayn, dowlad goboleedyadu siyaasadayn, dalka muxuu ahaa dantiisa inay muxuu ahaa maslaxadda ka dhigaan oo waajibaadka uu noqdo. Taasaan iyagana cid walba u soo jeedinayaa, dowladduna go'aankeedu waa saa. Doorashooyinka dowladdan ilaa Carta waxaa la yidhahdaa dowladdii saddexaad baa la yidhaahdaa. Wixii ugu horreeyana waxay ahayd doorasho qof iyo
coda in la gaaro. Meelaha qaar laga soo qabtay, Puntland iyo Somaliland iyo waa laga qabtay. Madaxweyne kasta oo markaa musharax ninkii rabaana iyaduu ku loobigareynay. Markii loo dhaqaaqana waxa weeye dad baa hadal ka keenaya dana siyaasadeed ah. Doorashada waa la aaday, shuruucdeedii waa
dhamaatay,
hay-addii waa dhisan tahay, danta dalka iyo dalka weeye, meel looga noqonayo ma leh. Waagii dhaweyto wixii lagu soo baxay oo anigu xildhibaanadii aan ka mid ahaa lagu soo baxay, wax loo noqon kara maaha. Hal siyaas oo gacantiisa wax ku oo ninkii mudnaa oo Soomaali u ahaa maslaxadda iyo muxuu ahaa wax u keeni lahaa laga tegey, oo mid aan inaba ha yaraatee la leeyahay wax kale kuma fekeri karo, anigu igu fekeri karaa lasoo qortay oo qabaa'iladii iyo dadkii lahaa laga qaatay, laguma noqonayo. Warkaas waa war wey, waana war dowladeed. Waxaynu aadaynaa doorasho, iyada aynu muxuu ahaa qabanno, Banaadir xuquuqdeeda ha hesho, dalka aan ka qabanno, yayna dhawaaq meel kale ka yeelaya oo aan dan ahayn yaan dhagaha loo taagin, yaan dhagaha loo taagin, yaan dhagaha loo taagin. Marka intaasaan kusoo gaabinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa la gaajooday oo in badan in badan baa la fadhiyay, inta anaaba ka mid ah. Marka shirkuna waxaan filayaa saa ku xirnaanayaa. Waa idin salaamayaa. Madaxdii dhaqanka waa arkaayo, anigu ragga dhaqankaan jeclaha.